Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed Aadan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga laba wariye oo shalay lagu xidhay xarunta CID da magaalada Hargeysa. Xeerlaaliyaha oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV waxa uu sheegay.
Intaas baa ogolaansho loo siiyey, ruqsadaa la siiyey, ku shaqaysanaya, profession u tahay. Way dhacdaa marmarka qaarkood dee in jariiradaha qaarkood inay isbixinba waayaan oo iska xidhmaan. Wax nidaamahoo u yaalla oo magaranaysa ay kula kala wareegaanna ma jiro. Ciddii markaa u diiwaan gashan baa mas'uuliyaddii qaadaysa, ha ahaato ninka mulkiilaha ah amaba ha noqoto ninka tafaftiraha ka ah iyo publisherka. Marka jariiradii waxaanu ku nidhi CID na waan ogeysinay, wasaaradda warfaafintana waan ka wada hadalnay, nimankaasi hala raadiya, hala yidhaahdo joojiya. Markii hore de way noo bannaanayd oo tallaabo sharciyan aanu ka qaadno dadkaas sidaa ku soo baxay. Hase yeeshee qoladan Solja baa noo timid, waxay dhahaan muxuu ahaa khalad baa dhacay, xuutay baa noo yimid. Marka calaa ayi xaal bal horta laga joojiyo, yaan production dambe aanu ka soo bixin. Sidii baana horta mar dambe madbacadda loo qoray warqad u qortay CID ay leedahay ha la xayiro maaha dadkii dee ogolaanshaha la siiyey si fawda ah, nin walba wuxuu doono dee la iska furan kari maaye halkan. Marka dacway geysteen maxkamadda. Anu dacwadaasi waxay ahayd iyo wax anagana laga soo ogeysiiyey mooye, dee macnaha ay lahaayeen malaha dee anaga xaq u leh, waxay doontaba ha noqoto. Halkan bay igu yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaanu jariiradii furanno oo shalay bay halkan igu soo galay. Waxaan ku yidhi jariiradaasi idinkaa baa laydin raadinayay oo muxuu ahaa si sharci darraa kusoo furtee. Waxa weeyaan jariiradaasi way xidhan tahay, dadkii lahaana ma tihidin, mulkiilihiina ma tihidin, tafaftirihiina ma tihidin, publisherkiina ma tihidin. Markaa jariiradaasi manay soo bixin dalka, horena ugamay soo bixin iminkana.
In xadhigga wariyaashaasi uu sababay kadib markii ay wargeys aanay sharciyad u haysan ay soo saareen. Sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa isagu cambaareeyey xadhiggaasi, waxaanu tilmaamay in hay'adaha sharciga Somaliland ay xadideen islamarkaana ay caqabad ku yihiin ruqsadsiinta warbaahinta kala duwan ee loo baahan yahay in la furto. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo maanta warbaahinta la hadlay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Hogaanka Solja ama de ururka Solja uu ka shaqeeyay difaacidda xuquuqda suxufiyiinta iyo xorriyatul qowlka. Runtii waxaa taagan kiis baa taagan. Kiiskaasi waxa weeye laba weriye oo la xidhay oo wargeys Hubsad la yidhaahdo soo saaray, deedna xeer ilaalintu ka joojisay. Runtii kayska in muddaaba iminka bishii u dambeysaba wuu taagnaa, wuu socday. Solja ahaana waanu ka shaqaynay. Runtii xeer ilaaliyaha ama xeer ilaalinta guudna waanu ka wada shaqayno iyo garsoorkaba sidii arrintaa xal looga gaari lahaa. Waxaad moodaa in ay jirto caqabad ka taagan in muwaadiniintu ay helaan in ay furan karaan institution saxaafadeed. Sharciga saxaafadda iyo dastuurka wuxuu damaanad qaadayaa in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin in ay furtaan mihnad ama meherad saxaafadeed, taasoo ay u marayaan procedureka. Runtii waxaad moodaa arrintan inay caqabad ka taagan tahay oo intan dambe waxaa soo kordhaysa in nidaamkaasi caqabad ay ka taagan tahay oo hay'adihii xukuumadda u xil saarnaa ee hawshaa ay ahayd inay sameeyaan runtii in ay si cad iyagoo aan u diidin runtii cagajiid inuu ka muuqdo aad moodo. Oo maanta waxaa halkaa noogu yimid muddadii sanadkaa aan joognay muwaadiniin fara badan oo doonaya inay furtaan hay'ad saxaafadeed.
Sidoo kale waxaa maanta iyaguna cambaareeyey xadhigga labadaasi wariye qaar ka mida wariyaasha kala duwan ee ka howlgala caasimadda Hargeysa. Waxaa iyagana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo inteedii badnayd halkan ay ku sugan yihiin. Maanta waxaa halkan isugu kaayo keenay xadhigga mas'uuliyiinta wargeyska Hubsad, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Siciid Khadar Cabdilaahi, kana mid ah mas'uuliyiinta Bulsha TV oo shalay la xidhay, maantana maxkamadda la hor keenay iyadoon wax dembiya ilaa hadda lagu caddayn. Waxaa la sheegay xeerlaaliyuhu inuu haysto arrintaasi. Waxaanu leenahay haddaan warbaahintana waxaanu ku baaqaynaa in la sii daayo.
Raxiim, waxaan aad iyo aad uga xunnahay xadhigga xaqdarada ee lagula kacay labadaas suxufi, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo sidoo kale Siciid Khadar. Oon leenahay aad baan uga xunnahay haddaan nahay bahda saxafiyiinta ee ka howlgasha magaalada Hargeysa iyo Somalilandba. Xadhigga se la tilmaamay waxaa kula kacay xeerlaalyaha guud ee Somaliland. Waxaan u sheegnaa xeerlaalyaha in caburinta saxaafadda uu ku bilaabay aanay ahayn mid imika bilaabmaysa, ay ahayd mid soo jiitamaysay, laakiinse si rasmi u caddaystay iminka inuu dagaal kula jiro warbaahinta, isla markaana dhanka kalena uu bahda garsoorka iyo sidoo kale maxkamadaha uu go'aankii guddoomiyuhu ka soo saaray Uu aad uga hor imanayo oo uu doonayo inuu guddoomiyaha waxba kama jiraan ka dhigo in saxafiyiinta iyagoon sharciga la marin la xidho.
Markii ugu horreysay ee xeer ilaalinta guud ee qaranku ay ka hadasho sababaha keenay xadhiggaasi. Waa Siciid Xuseen Yuusuf, Kalsan TV, Hargeysa.